فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii 36aad, can Cabdullaahi Taariq bin Ushaym radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, rasuulkii Allah, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo dhahaya: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, oo wakafara ku kufriyaa, bimaa yucbadu, wixii la caabudo oo dhan, min duuni illaahi, alla sukadii, xaruma maaluhu wa dammuhu. Waxaa xaaraam ah oo qofka kale laga xaaraantinimeeyey maalkiisa iyo dhiiggiisa. Mana dili kartid, xoolihiisana ma qaadan kartid. Wa xisaabuhu cala Allaahi tacaala, xisaabtiisuna Allaha sarreeya dushiisay ahaatay. Rawaahu Muslim. Ha xisaabin adiga, laa ilaaha ila Allah beentiisay ahayd ha dhihin. Xisaabtanka Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacaala. Balse adiga waxaa lagaa rabaa haddii mar uu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, towxiidka uu qiro, alla mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayey ma jira uu dhaho, kuna kufriya wax walba oo la caabudo alla sukadiisa, maalkiisa iyo dhiiggiisa faraha ka qaad oo iska daabaa la leeyahay. Kelimada towxiidka waxbay badbaadin jirtay. Rasuulku markuu Maka galay, Cikrama ibni Abi Jahl, Hinda bintu Cudba, Ibnu Khadal, rag noocaasuu dil toogashaa ku xukumay. Meel kastood ku aragtaan xilli iyo xaram bedila buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Rag fara badan oo towxiidka ku hormaray intaan la dilin baa jirtay. Cikrama ibni Abi Jahal xaaskiis intay ka daba tagtay bay soo celisay markuu cabsaday. Waxshi saasoo kale, Cikrama ibni Abi Jahal, dadkii noocaasa. Hinda bintu Cutba intay wejiga xiratay nebiga hor timid ee ti: "Rasuulkii Allow, waxaan ahay imra'ad iyo naag Ilaahay rumaysay maalinta aakhiro, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah." Wejiga intay furtay tiri: "Ana Hinda bintu Cutbaan ahay, yaa rasuula Allah." Waa la cafiyey. Cikramaa la cafiyey, Waxshi baa la cafiyey, waxaa la cafiyey raggii dilka toogashada ku xukunnaa. Laa ilaaha ila Allah dadkay badbaadin jirtay. Laakiin maanta waxaa dhexdeenna taallaa laa ilaha illa Allah waxba badbaadinin. Kii dadka dilaayey, dhacaayey, ee tuugga ahaa, ee mooryaanka ahaa, qori intuu kuu soo qabto ku dhaha "Ashahaado", waa ku dilayaaye. Heerkaasaa la taagan yahay. Laa ilaaha ila Allah nin yidhi oo saxaabo badan laayey yaa Usaama intuu seefta kor ugu qaaduu ku dhuftay baa la yidhi. Rasuulkaa loo sheegay sal alla alayh wasalam: "Aqatalta bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? Ma waxaad dishay markuu laa ilaha illaa yidhi kadib?" Rasuulka alloo beentiisa ahayd buu yidhi. Seeftuu ka cabsanayey. Ma calooshaad ka jeexday oo aad ogaatay inay been ka tahay, inay run ka tahay? War Usaamow, seed yeeli doontaa laa ilaaha ila Allah oo kugu dheggan hadday timaado maalinta qiyaamo? Rasuulka lo istikfaar ii weydii. Rasuulka waxaa afkiisa uu ka bixin waayey laa ilaaha ila Allah oo doodaysa hadday kuu timaado seed yeeli doontaa? Dad fara badan bay laa ilaaha illaa qabsan doontaa maalinta qiyaamaha. Ashahaado bac wuu dilay, ashahaado wuu ku dhuftay, ashahaado baas buu marsiiyey. Xaaladaasaa maanta taagan, waciyaadu billaah. Qofkii laa ilaaha illa Allah dhaha, ku kufriya wixii Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala, daqaaqiid oo dhan faraha ka qaada, xoolihiisii maalkiisa daaya.